Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland, sheegayna inay difaaci doonaan haddii weerar kaga yimaado wadamada Soomaaliya la saaxiibka sida Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar. Markii ugu horreysay oo waraysi toosa uu bixiyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale xogo waaweyn uu soo bandhigay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay geyn doonto ciidamo Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Boorama, iyo sidoo kale Midowga Afrika oo ay sheegay inay ciidamadaasi ka dalban doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Awood ma u leedahay dowladda Soomaaliya? Gobollada ay suurtagalka tahay inay ciidamada geysaa waa kee? Sidoo kale maxay tahay ciidamada xilligan dowladda Soomaaliya ay ku baaqday inay geynayso gobolada Somaliland, iyadoo caasimadda xilligan hardan adag ku dhex maraya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanku ee ka farxisay Somaliland, iyo sidoo kale Trump xukuumaddiisa oo si adag uga hadashay istaraatiijiyadda Somaliland iyo mandaqada ay dhacdo ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ciidamadii ugu tirada badnaa xilligan ku xeraystay xerada Mirnaayo ee dhacda xeebta magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo muddadii u qabatay xilligan ee dhammaatay tan iyo haddaan tallaabo ka qaadin xaalad colaadeed oo laga cabsi qabo inay halkaas ka dhacdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkiiyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo u warramayay mid ka mida warbaahinta reer galbeedka ayay su-aal ka weydiisay gabadh wariye ah oo wareysanaysay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sababta ay u doorteen, xilliga ay doorteen iyo waxyaabaha ay kaga xusheen wadamada Geeska Afrika, iyadoo dowladda Israel heli karta wadamo la aqoonsan yahay, awoodna leh oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ay la geli karto xilfi ama iskaashi iyo sidoo kale saaxiibtinimo. Netanyahu ayaa ku jawaabay inay Somaliland u doorteen hanaanka xilligan ay ku shaqaysay dimuqraadiyadda oo 100% ah. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Somaliland xilligan ay eegeen, buu yidhi, Soomaaliya oo ay kala go-een iyo sidoo kale baahida Somaliland ay u qabto aqoonsi caalamiya. Waxaa noo muuqata inaan isgarab taagno maadaama aanu weynay, buu yidhi, dal keliya oo ka hadla heerka ay gaadhay ee dhanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale hay'adaha dowladnimaday buuxisay baahida ay u qabto, iyo sidoo kale inaan cidi u buuxinin booskaasi. Markaanu aragnay, waxaa noo caddaatay, buu yidhi, in aanu aqoonsanno Netanyahu. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda ay ka go-een Soomaaliya intii aanay ku biirin kahor 1960kii ayaanu anagoo aqoonsanay, kadibna ay ku biireen, buu yidhi, Soomaaliya. Dhanka kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay in dalka ay ka go-een wuxuu yidhi aanay qabsan doorasho. Sidoo kale tan iyo intii dowladdii Soomaaliya burburtay ay labada dhinac kala go-een aanay wax dowladnimo ah muujinin, buu yidhi, dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka bannaan yihiin, buu yidhi, kooxda Shabaab ay ka dagaalanto koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale, buu yidhi, inaanay ka dagaalamin deegaanadooda oo iyagu xilligan ay gacanta ku wada hayaan. Netanyahu yoo xusay dhowr qodob oo dowladda Soomaaliya uu ku dhaleeceeyey ayaa sidoo kale aad moodaysa inay isku barbartaagaya Somaliland. Su-aal kaloo laga weydiiyey Netanyahu dhanka difaaca ee Somaliland iyo in heshiiska uu qeyb ka yahay ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu: waxaanu la gallay heshiis saaxiibtinimo iyo sidoo kale wada shaqeyn dhanka amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale militarigaba. Waxaana taasi micnaheedu tahay in ra-iisul wasaaruhu ula jeedo maadaama dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay inay Somaliland si xooga ku hujuumi doonto, inay ka difaaci doonaan. Dhowaan waraysi uu bixinayey agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayuu ku xusay in Somaliland xilligan aanay joogin xilli la weeraro. Waxaanuu sheegay haddii Soomaaliya u adeegsato Turkiga iyo Masar inay adeegsan doonaan diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka Israel, taasina ay ka saacidaysa, buu yidhi, in dalalka Soomaaliya xilligan ay wadato ay Israel ka awood badan tahay. Haddaba Netanyahu haddaynu laabano hadalkiisa, sidoo kale wuxuu xusay in Somaliland ay kala shaqayn doonaan dhanka horumarinta, maalgashiga iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Sidoo kalena waxaan ku jiraa, buu yidhi, inaan raadino wadamo cusub oo sida iyadoo kale ugu dhawaaqa aqoonsiga Somaliland.
Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey heshiiska Abraham Accord iyo Somaliland inay geli doonto. Si weyn ayaan ugu soo dhaweynayaa, buuri madaxweyne Cira, inuu beryaha soo socda heshiiskaas saxeexo, waxaana diyaar u yihiin Somaliland inay heshiiskaasi galaan, lana galaan wadamada Israel kula jira ee dalalka Islaamka. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ergiga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay diyaarinaysa ciidamo ay geyso Boorama, Burco, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Ceerigaabo. Ergiga ayaa sheegay ciidamadu inay ka koobnaan doonaan Soomaali iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika. Waxaanu sheegay ciidamada ay noqon doonaan kuwo ka tirsan ciidanka ee Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba iyadoo aanay jirin markaa la eego dhanka dowladnimada Soomaaliya baahi loo qabo xilligan in ciidamo halkaasi la geeyo, haddaba dowladda Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa inay duulaan military ku qaado Somaliland iyadoo adeegsanaysa Midowga Afrika. Kama hadlin arrintani Midowga Afrika, sidoo kalena wax wara kama soo saarin, balse ergeyga u qaabilsan ee Midowga Afrika Soomaaliya ayaa sidaasi sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin inay guud ahaanba maamul goboleedada dalka buur aanu geyno ciidamo ka socda Midowga Afrika iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliya. Xilliga ay dowladda Soomaaliya arrintan ku dhawaaqday, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed adag oo u dhaxaysa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, waxaana madaxa iskula jira ciidamo u daacada mucaaradka sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaasi oo iskaga baxay xayndaabka Xalane, islamarkaasna xilligani isu diyaariyey sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaallo xoogana dhex mareen. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho xilligan ay ka taagan tahay in xubnaha mucaaradka qaybo ka mida gaadiid laga qabsaday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya lagaga gubay gudaha magaalada Muqdisho gaadiid casriya oo dowladda Turkigu ay keento, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen in gaadiidkan ay gubeen ay iska leedahay dowladda Turkigu, aanay Turkigu ka qayb qaadanayaan dagaalka ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Haddaba dowladda Soomaaliya oo xaaladeedu halkaasi marayso ayaa xilligani ku baaqaysa inay ciidamo geyn doonto gudaha Somaliland. Arrintana waxay noqotay mid kaloo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu aad u hadal hayso. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, saynu horu sheegnay, dowladda Turkiga waxay si weyn ugu cambaareeyeen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya inay ka qayb qaateen dagaalka mucaaradka iyo muxaafadka. Haddaba halkaasi haddaynu dib ugu laabano, gaadiidka dowladda Turkiga ee casriga ah oo qiimihiisu yahay $250,000 ayay mucaaradku gubeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay 24 saacadood u qabatay in ay ka baxaan xerada Marinaayo madaxweyne Shariif iyo ciidamadiisa, kuna laabtaan xayndaabka Xalane iyo sidoo kale Hotel Jazeera, balse guud ahaanba way diideen. Xilligana waxaa jira xaalad colaadeed oo laga dareemayo si weyn gudaha magaalada Muqdisho. Dhinacyada kala duwan ee magaalada Muqdisho xilligan sida weyn ugu hardamaya ayaad moodaysa inay yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, balse mucaaradka ciidamadoodu ma badna, mana gacantana kuma hayaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan, balse dowladda oo gacanta ku haysa gaadiidka ugu casirsanaa ayaa xilligan doonaysa inay ku weerarto diyaaradaha dalka Turkiga xarumaha ay degiyeen mucaaradku, islamarkaasna ay si weyn oo toosan ula dagaalanto, arrintaasina ay kula dagaalanto. Waa tahay daawadayaal, si kastay noqotoba xaaladda magaalada Muqdisho xilligani waa mid si weyn u cakiran, waxaana ka taagan xaalad colaadeed oo adag. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, dowladda Maraykanka ayaa ka marakacday dhankaas iyo sidoo kale Somaliland istaraatiijiyadeeda iyo sidoo kale dhanka ay dhacdo, waxaana sheegtay inay tahay dal muhiim u ah qaaradda Afrika, iyo sidoo kale si kastay noqotoba ay Somaliland tahay dal aad iyo aad muhiim ugu ah joogitaanka Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Wadamada caalamka ayaa xilligan si weyn indhaha ugu haya qaaradda istaraatiijiga iyo sidoo kale khariirada halka ay ka dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xilligani moodaa inay si weyn u buunbuuninayaan qaybo ka mid ah wadamada caalamka. Watahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, dagaalka Bariga Dhexe ayaa meel xasaasiya maraya xilligan. Waxaad moodaa in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay cirkas kusii shareerayso, taasna ay noqonayso mid si weyn wuxuu ga bedelaysa dhaqaalaha caalamka. Weli halkaan nagala socotaa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafa caalamka intaas inaga eegatina kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka.
Maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xiriirsan walaal, sidii aan nala soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.